Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aan maanta ku eegi doono sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sharcigaasi waxaa soo qortay ninka la dhaho Mahad Salaad, waxaana uu qorahayaa in Mahad Salaad uu isagu sharcigu ka wen yahay, waxa uu doonana uu samayn doono, dadka Soomaaliyeed uu layn karo, cid maxkamad soo taagi karta iyo cid la hadli karta iyo cid wax weydiin karta iyo cid dembi kusoo oogeysana aysan jirin. Waa qof markii horeba dhibanaa oo asaguba moogtaha cuqdad iyo dad layntii maaragtay u ciilqaba, haddana loo sharciyeeyey oo la yidhi maaragtay sidaad rabtaad wax u samayn kartaa, maxkamadna iyo sharci kuma qaban karo. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, balse laakiin sharciga uu soo qortay Mahad Salaad waa sharci qorahaya inuu isagu ka sarreeyo sharciga. Arrintaas baynu barnaamijkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa iyo dooda ka taagan baarlamaanka. Xildhibaano shalay ka hadlay oo sheegay xildhibaankii arrintaasi saxeexa ee asagu sharciyeeya waxa uu sharciyeeyey in la laayo dadka Soomaaliyeed, hantidoodana la dhaco, ayagana la dilo, cid maaragtay arrintaasi ka daba tagi karta iyo sharci qabanayana aysan jirin. Xildhibaanada qaar baa shalay sidaas ku dooday. Waxay sheegeen sharcigani Al-Shabaab baa lagula dagaalamaya ayaad leedihiin, balse laakiin Al-Shabaabkii ayaa loo hiilanaya ayay maaragtay waxay xildhibaanada qaarkood ay ka sheegeen, oo buuq badan ayaa ka dhashay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa, dadka ka qaylinhayo iyo qodobada laga qaylinhayo iyo sharcigu hal shakhsi soo qortay sidee loogu dhaqmi karaa dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliyeed, see loogu dhaqi karaa oo waxa suurtagal ahayn. Sharci khubaro loo saaro, khubaro aqoon u leh oo aan kow iyo laba iyo saddex toona lahayn ayaa sharci dadka Soomaaliyeed lagu dhaqi karo ayaa laga dhigaa, oo marka hore laga fiirsaday dhibka uu keenhayo iyo faa'iidadiisa. Laakiin Mahad Salaad oo la ogyahay dadka Soomaaliyeed nin ciilan uu yahay oo dadka Soomaaliyeed ee horeyna ugu eedeysan inuu hoobiyaasha argixisada usoo gadi jiray ayaa soo qortay. Marka macquul masay ku tahay sharci hal shakhsi soo qortay oo agaasimo ah oo muddaxileedkiisu 4 sano ku dhan yahay haddaan lagaba qaadin afartaas sano kadibna waxa weeyaan haddii isbeddel siyaasadeed iyo haddii kaloo maaragtay madaxda ee ka sarreysay soo magacowdayba meesha ay maaragtay ka tagto ee uu ka tagi karo, ee waxa uu sharcigaasi qorayana yahay inuusan hay-adda nabad sugidda saraakiisheeda iyo agaasimaheeda toona inaan lala xisaabtami karin, inaan maxkamad la geen karin, cidda maxkamadda geen kartaa in ay shakhsiyaad kooban tahay, maxkamadda la geen karana ay tahay maxkamadda ciidamada oo aan shacabkii la dhibaateynhayay ee dhibaatadu ay soo gaaraysa, oo markasta aynu ognahay in qaladaad iyo dhibdhici karo aan lala xisaabtami karin. Sidee dadka Soomaaliyeed sharci looga dhigi karaa? Taas baynu daawadayaal bal kor istaagi doonaa maanta oo barnaamijkan xasaasiga. Dhibaatada berri ka maalin laga qaylin doono maanta ayay qabasho leedahay, maanta ayaana loo baahan yahay in laga hortago oo maaragta waxa weeyaan tallaabadii laga qaadi karo laga qaado. Haddaynu marka ku horeyno daawadayaal, sharcigani qodobada sida weyn looga qayliya waxaa ka mid ah oo uu qorahayo sharciga hadda ee baarlamaanka hor yaalla, shalayna buuqa ka dhex dhaliya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku qoran qodob sheegahaya inaan hay-adda agaasimaheeda aan la xisaabtami karin. Oo maxay tahay sababtu? Sharciga miyuu ka sarreeyaa mise sharcigaa sarreeya? Dastuurka Soomaaliya soo kan qorahaya sharcigaa cid walba ka sarreysa, laakiin sharcigu Mahad Salaad gacantiisa ku soo qoray, asagaa soo qoray. 7 bilood buu xilka Soomaaliya u hayaa hay-adda nabad sugidda. Sharci saameyntiisu intaas la eg tahay oo dhibaatada ka dhalan karta haddii si saxa aan ahayn loo qoro, waynu ognahay 7 bilood laguma samayn karo ayadoo khubaro loo saarin. Nin asagoo maaragtay aad moodid inuu u ciil qabalaynta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliya intii qol uu la galo, waxa weeyaan wuxuu isagu soo xariiqday oo siin haysta inuu awood maaragtay u adeegsanhayo inaan isaga lala xisaabtami karin, waa nasiib darra. Marka koobaad sharciga marka waxaa ku jira qodob ah in aan hay-adda agaasimaheeda iyo saraakiisheeda aan maxkamad la geyn karin, hal qola markii laga soo reebo, waa haddii maaragtay waxa weeyaan ciidamada ay isqabsadaan. Ciidamada hadday isqabsadaanna maxaa la samaynhayaa? Maxkamadda ciidamada la geynhayaa. Maxkamadduna maxay noqonaysaa? Mid albaabada u xidhan yihiin oon dadku ogeyn. Halkaa mar baa isla keen kara. Arrin kale oo ay ku lafaaqeen baa jira: haddii loo baahdo in la maxkamadeeyo waa in isaga la weydiiyo. Oo waayahay, isaga hadduu dembi galay oo dad uu laayay, dad baa laayay iyo maxkamadeeya ma laga sugayaa? Waa wax aan caqliga bini'aadmiga geli karin. Iska daa qof aqoon, qof dowladnimo iyo madax iyo dad Soomaaliya maslaxadooda ka hadlaya iska daaya, ciyaalka ayaan maskaxdoodu ayna gelahaynin in la dhaho.
Qof dembiila oo isagu dembi galay in laga codsado in la maxkamaday, xagee caalamka kaga qoran tahay? Adduunka xaguu kaga dhaqmaa? Sharci Islaam iyo mid bini aadam uu qortay midna kuma qorro waxaas. Marka waa nasiib darro, waa wax la yaab leh waxa baarlamaanka la hor keenay arrintaas. Marka waa midaas. Haddii kale marka isaga aan la weydiin, la weydiin madaxweynaha la weydiinaya, calashaan madaxweynuhu wuxuu isagana dooranayaa inuu diido oo uu dhaho lama maxkamadaynayo. Way u furan tahay. Dastuurka Soomaaliya ee u qoran iyo sharciga hay'adda nabad sugidda midkee sarreeya? Dastuurka ugu sarreeya. Dastuurka marka waxa weeyaan wuxuu ku khilaafsan yahay gebi ahaanba sharciga ayaa cid walba ka sarreysa. Taasna sharciga waa khilaafsan yahay oo dastuurkii Soomaaliya ayuu gebi ahaanba khilaafsan yahay. Sidee marka lagu meelmarin karaa? Arrinta kale la yaab kale waxay tahay dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliya hal shakhsi wuxuu soo qoray see loogu dhaqi karaa? Ma wax macquul ah oo dadka maaragtay caqligooda saliimka gali karaa? Miy wax gali kara ma ahan. Waa marka arrinta kale iyadana la yaab kale ku jirta sharcigan. Baarlamaanka Soomaaliya marka maxaa laga sugaya haddaynu soo laaban? Xildhibaanada qaarkood waxay shalay sheegeen oo ay public warbaahinta ay ugu sheegeen sharciga la sheegahaya ee Mahad Salaad uu wato waa sharci lagu bannaysanayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Beri baanu ka nahay, buu yidhi xildhibaan Shariif oo isagu arrintaasi ka hadlayey. Waxuu yidhi sharcigaasi waxa uu sheegahaya oo uu qorahayaa in dhiiggiina la bannaysan lana layn kara, cid la xisaabtanaysa aysan jirin. Marka waa sharci lagu bannaysanhayo in la idin laayo, aniguna beri baan ka ahay, buu yidhi. Xildhibaanana meesha ma joogaan, buu yidhi. Waa runtii, xildhibaana meesha ma joogaan. Waxaa jooga waa waxay kuwa hadda noocaasi sharciyada inay inooga dhigaan oo ay nagu xasuuqaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku laayaan oo ay laynta iyo dhibaataynta iyo tacadiga dadka Soomaaliyeed ay sharciyaystaan raba kuwa doorta wey. Lagama sugaya. Marka hadday meel mariyaan maxaa dhacay? Kuwa ugu horreeya ka caban doona berri ka maalin ee lagu dhibaatayn doono, lagu dili doono, ee lagu ciqaabi doono iyaga weeyaan. Laakiin hadda waxaad moodaa, waan ogeyn maalinkii golaha wasiirada lasoo marinhayay, ayadoon golaha wasiiradu ayna wasaarad fiirisay, wasaarad qaadatay buuggeeda, wasaarad qaadatay oo soo fiirisay oo soo indhaindhaysay aan lahayn, ayaa madaxweynuhu intuu soo hor fadhiistay buu yidhi sharcigan ilaa waa ilaa waa in la mariyo. Haddii dadka Soomaaliyeed dhiigooda la banaysanhayo, dhinaca kalena la inoo dowladaynhayo, dowladnimo la inoo sheegahayo, sidee isu qaban haysaa? Waa wax aad u la yaab leh. Marka baarlamaanka marka la fiiriyo, xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen, adeer, Al-Shabaab baad la dagaalamaynaa ayaad leedihiin oo sharcigani Al-Shabaab baa lagula dagaalamay baad leedihiin. Al-Shabaabtii xildhibaanaday ku dhex jiraan iyo baarlamaanka laftiisa ayuu ku dhex jiraan, innagu hortaan isxoreyna, ayuu yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya. Marka xildhibaanaduna waa kuwa noocaas, kuwa laga sugahayo in maaragta waxa weeyaan ay arrintaasi diidaan ma ahan. Waxaan rajaynayaa marka haddii xildhibaanadu si guud ma wada xumo, xildhibaano wanaagsan baa jira oo qaarkood haddaba ay shalay barnaanka soo istaageen oo dhaheen sharci dadka Soomaaliyeed in lagu dilo oo dhiigooda lagu banaysto annagu qayb kama noqon karo, beri baana ka nahay, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Xildhibaan Soomaaliyeed buu ahaa. Marka kuwa u ololayn baa jira. Marka kuwa diidani waxa ay soo bandhigahayaan, haddaynu kuwa diidan ku horeyno qodobada aynu ka hadlayna iyo maaragtay oo uu ka mid yahay kan sheegahaya inaan saraakiisha NISA iyo agaasimaheeda hadday xataa dad dilaan inaan la maxkamadayn karin, hadday maxkamadayn noqotona cidda maxkamadaynaysaa ay noqoto maaragta waxa weeyaan ciidamada, maxkamadda ciidamaduna ay noqoto mid aan la ogeyn oo qarsoodiya, isaga la weydiisto in la maxkamadaynhayo oo maaragtay isaga marka hore laga codsado in la maxkamadeeyo, ama waa in madaxweynaha la weydiiyo. Dee waxaa meesha ka muuqata in isagu uu dhaha lama maxkamadeyn, hadday dhaha inaan maaragtay la maxkamadaynahayn, madaxweynuhu hadduu dhaha lama maxkamadeyn inaan la maxkamadaynahayn. Waa nasiib darra marka aad u weyn, waa dhibaato maaragtay waxa weeyaan dadkii dowladnimada laga rabay ay iyagu ay samaysanayaan maaragtay waxa weeyaan sida milkiyadii ama boqortooyooyinkii in maaragtay iyagu sharci qabanaynin, siday doonaan u dhaqmayaan, ciday doonaan ay kur ka jarayaan, ciday doonaan ay dhibaataynayaan, isagu ka wada sarreeyaba. Dastuurka Soomaaliya uu ku gafayaa oo ah oo ku qoran yahay qodob ka mid ah in uu cid kasta ay sharcigu uu ka sarreeyo oo cid sharciga ka sarreysa aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa halkaasi ka muuqata inuu isagii Mahad Salaad iyo argagixisada iyo dadka la shaqaynhaya in maaragta waxa weeyaan isaga gacanta ku wato. Sida muuqata, sharcigan ujeedka laga leeyahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed inaysan hadlin, inaysan maaragta waxa weeyaan afka bidh ka siinin, in aan maaragtay dowladda aan waxba laga sheegin, inaan lagu noolaanin dadka Soomaaliyeed cid u guulwadaysa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud mooyeene cid kaloo hadli karta. Noocaas way ujeedka laga wato, in dadka la dilo, cid kasta la banaysto, laguna dib loogu laabto marka dadka la laayo. Hay-adda nabad sugidda sharcigeeda wuxuu qorhayaa saas iyo saas oo halkaasi sharci looga dhigto. Waa dhibaatayntii dadka Soomaaliyeed oo la sharciyeystay oo maaragta waxa weeyaan la sharciyeynayo. Taas marka intaasaan iyada kaga gudbaya. Dadka marka taageerhaya waa dad yaroo kooban. Sharcigu waa sharci qaran bay igna leeyihiin, laakiin sharci qaran muxuu ka yahay? Dhibaatadana waa ku qoran. Ma waxa ay ku taageerhayaan iyo waxa ay ugu ololeynhayaan guruubyada yarar ee maaragtay ayagu u guulwadaynaya Mahad Salaad iyo inta kale waa ay taageerhayaan, laakiin waxay ku taageerhayaan inooma sheegin hal qodob oo qodobka saas iyo saasa oo maslaxadaas ayaa dadka Soomaaliya ugu jirta oo aan ku taageerhayna oo ay soo bandhigayaan ma jiraan. Dhinaca maaragta waxa weeyaan qareennada iyo maxkamaduhuna waxay uga qaylinhayaan muwaadin Soomaaliyeed oo dhiban, oo walaalkii la dilay, oo isaga la dhibaateeyey, oo sargaalkii dhibaateeyey ee NISA ah aan maxkamadayn karin oo aan ka hadli karin. Dhibaato ka weyn ma jirto. Marka dhinacaas ayaguna uga cabanhayaan. Guud ahaan marka dadka ka hadlaya ee arrintaas ka cabanhaya waxay sheegahayaan dhibaatada ku jirta oo ugu weyn tahay inuu qofku waxna dili karo, cid la hadli kartana aysan jirin. Marka sharcigaasi dhibaatadaasuu leeyahay, waana nasiib darro inteeda leeg in dadka Soomaaliyeed waxaas sharci looga dhigo. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa jirtaa siyaasiyiintii iyo nimankii Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaa iyo kuwii brofesorada sheeganhayay ayaa sharcigan durahaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka dhibaatada uu leeyahay. Xildhibaanada marka waxaa la taala oo hadda ay taladu ay gacanta ugu jirtaa inay sharcigaasi haddii ay meel mariyaan kuwa iyagu horta ugu horreeya ee dhibaatadu ay kasoo gaadhaysa ee lagu laynaya in iyaga noqon doonaan. Haddii ay diidaanna waxaa laga badbaadahayaa in Mahad Salaad uu baawar u helo inuu dadka laay, cid la xisaabtanta aysan jirin, magaca dowladda iyo maaragtay shaadhikii dowladdana uu dadka ku xasuuqo, ee sharcina uu u haystaba oo isagu sharciga ka sarreynaya. Boqor miyaa isaga? Miyuuna muwaadin ahayn? Muuna dadka Soomaaliyeed la mid ahayn? Awoodda iyo xilka waxaa loogu dhiibay in dadka lagu tacadiyo mise in dadka wax loogu qabto? Waa in la isweydiiyo. Haddii kale berri wixii ay maaragtay waxa weeyaan ka soo laabta dadka meel mariya iyo dadkaasa maaragtay waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda leh. Cid kale oo lagu eedeynayo ayaa soo qoray ma lahan, sababta isagaa soo qortay. Waa wax kolka horeba shakhsi soo qortay. Wax shakhsi soo qortayna waynu ognahay dhibka ka imanaya. Sharcigu markuu waa in marka hore khubaro loo saaro, khubaradaasi ay iyagu soo saaraan sharci. Mahad Salaad keligii intuu meel la galay qol madow uu isagu wax soo qorqortay, waxaasina ay tahay